Waa habeen xiiso, xamaasad iyo xasaasiyad kulminaya. Habeen ay wada iftiimayaan dhammaan nalalka Wembley Stadium ee magaalada London. Kumanaan taageerayaal ah oo dhinacyada kala taabacsan ayaa ku sii xoomaya halkaa. Habeenku kama wada farxin doona mucaashaqiintan kubadda cagta. Saa hal koob oo halkaa dhex qotoma ayaa sugaya cidda qaadan doonta, ma Arsenal mise Manchester City? Laakiin koobka waxaa xiise iyo qiiro labadaba u yeelaya sheekada ama qisada ku hoos qarsan. Dhowr qodob ayaan ka tilmaami doonaa safarka labada koox iyo halka ay maanta taagan yihiin. Ku soo dhowaada Sawirka Guud, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Dabcan layskuma khilaafsana in akhrintu tahay albaabada fura aqoon, laakiin dhanka kale akhrintu maaha wax sahlan, sax? Waa sababta keenta in dadka iyagoo jecel inay aqoon iyo cilmi kororsadaan, inay dunida iyo dacalladeeda fahmaan, haddana aanay jeclayn akhrinta. Dunidan degdegaysa ee xogtu ay xag walba naga harqinaysana kuma sii jirto. Maalmuhu inta badan waxa ay ku dhammaadaan mashquul iyo daal aan la haleeli karin waxyaabo badan oo muhiim ah. Imise buug ayaad akhrisaa bishii ama akhrin kartaa? 1, 2, 5, 10? Ka waran haddii aan kuu sheego inaad maalin walba akhrin karto wax ka badan 2, 3 ama 4 buug? Waxaa intaa dheer in howl maalmeedkaada aanay kaa hor istaagayn inaad dhuuxdo nuxurka buugta ugu iibsiga badan caalamka. Ama dukaamaysi joog ama giraanta hay gaari socda, mar kasta iyo meel kasta. Aan saraaxo ku bilaabo, waxaan dabcan taageeraa kooxda Arsenal, laakiin taa kama dhigin inaan warbixintan xaglin doono. Caawa Arsenal iyo Manchester City waxa ay ku kulmayaan garoonka Wembley oo camiran, cawskiisa oo sugaya caga guulaysta. Ma aha kulan caadi ah, waa ciyaar ay ku kulmayaan laba qiso. Manchester City ciyaarta waxay imaanaysaa iyada oo taqaan sida koob loo qaado oo guulo isxigay hanatay guyaashii lasoo dhaafay. Sannado badan waxay ahayd koox mar walba soo noqota, mar walba guulaysata, mar walba gacanta ku haysa koob ay hanatay. Dhanka Arsenal sheekadu taa waa ay ka duwan tahay. Waa koox sugaysay waayaha, sannado samir kaashanaysay, dhowr jeer oo hore wax sigtay, laakiin wakhtigu aanu muddo saacidin. Haddaba su'aashu waxa ay tahay caawa, koobkani ma waxa uu noqon doonaa mid fura albaaba cusub, mise waxa uu noqon doonaa mid sii karaariya sooyaalsan? Markaad eegto dhanka maamulka iyo tababarayaasha, waxaad arkaysaa laba nin oo dal qura ka soo wada jeeda oo Isbaanish ah, cayaartooy ahaa, kubadduna ay dunta hoose uga jirto oo ay xamaasaddu qaaddo. Mid waxa uu dhisay nidaam ciyaareed horey u guulaystay oo lagu caano maalay, kan kalena isla nidaamka ayuu wax ka bartay oo uu la howlgalay. Arteta waxa uu fursad u helay inuu wax ka barto macallin Guardiola. Maantana waxa uu doonayaa inuu malaha ka dhabeeyo orahdii Soomaaliyeed ee ahayd "kaa bartaa kaa badsha". Ma aha oo keliya ciyaar keliya, waa tartan iyo imtixaan u dhexeeya macallin iyo ardaygiisa. Imtixaan muujin kara in ardaygu uu diyaar u yahay inuu isna noqdo macallin la hollin waayey. Ciyaaraha waaweyn mararka qaar waxaa beddela hal ciyaaryahan. Laacibka shabaqa kumadkan ee Haaland maalmahan wuu juuq gabay oo shanqartii shabaqa uu kaga dhawaajin jiray sidiisii hore looma maqal. Ma uusan helin fursado badan, ma uusan muujin awooddii lagu yaqiinay. Laakiin ciyaartii ugu dambaysay oo uu ciyaaray isbeddel yar ayaa ka muuqday. Fursado ayuu helay ciyaarta, halis ayuu abuuray, gool ayuuba shabaqa lulay. Haddii uu caawa Wembley Haalandkiisii noqdo, waxaa suurtagal ah in uu ciyaarta maamusho, ha yeeshee waa haddii uu Saliba iyo Gabriel ka nabad helo. Haddii aan eego qaabka ciyaarta labada kooxood ee u ciyaaraan, Arsenal waxa ay baryahan ku caanamaashay ciyaar ku tilmaaman degdeg, cadaadis, xawaare iyo dhaqdhaqaaq oo lagu laray laanjooyin madaxa lagu herdiyo. City waxay caan ku ahayd tactico taa ka duwan: kontarool ama xakamayn, dulqaad iyo xasil. Waa laba hannaan, laba fikir, laba doonis. Laakiin garoonka Wembley ma aha garoon kale jecel labadaba. Marmar waxa uu khasbaa in qorshaha qoran aanu hirgelin. Mararka qaar ciyaartu waxa ay noqotaa mid ka baxsan hannaanka iyo taba la soo darsay ama lagu soo caano maalay. Marka laga yimaado ciyaartoyda iyo tababarayaasha, khubarada kubadda cagta si fudud uma kala saari karaan ciyaartan. Paul Merson, ninka lagu magacaabo ee ka tirsan Sky Sports, waxa uu yidhi: "Finalkan Carabao Cupka waa ciyaarta ugu weyn toddobaadkan, laakiin run ahaantii way adag tahay In la sii saadaaliyo. Waxa uu aaminsan yahay in Arsenal ay ku badin karto 2-1, isaga oo sheegay in guushu ay sii noolayn karto rajadooda ah inay koobo badan qaadaan xilli ciyaareedkan. Malaha ninka ayaanu isku dhinac nahay. Alan Shearer isaguna waxa uu sheegay ciyaartu waxa ay noqon doontaa mid aad u adag, xitaa waxa ay gaari kartaa, buu leeyahay, rigoorayaal, laakiin ugu dambeyn waxa uu u janjeeraa in Arsenal ay badin doonto ciyaartan. Ninka lagu magacaabo Chris Sutton waxa uu xusay arrin kale oo isna muhiima. Waxa uu leeyahay inkasta oo labada koox ay yihiin kuwa iminka ugu fiican dalkan Ingiriiska, in natiijada finalkan aysan go'aamin doonin cidda qaadaysa horyaalka Premier League. Dhanka kale, Sports Mole waxa ay si gooban u saadaalisay in Arsenal ay ku badin karto 1-0, iyaga oo tilmaamay in ciyaartu ay noqon doonto dagaal taktika ah oo adag oo aan laga filayn golal badan inay dhashaan. 90 daqiiqo ee ciyaarta kama dambaysta ama finalka ah maha wakhti badan. Hal daqiiqo, hal raacasho, hal darbo ama hal go'aan oo khaldama ayaa mararka qaar go'aamiya natiijada. Ee kubad la lumiyey, fursad la seegay ama difaac yar oo gaabis ah waxa uu noqon karaa farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarrada. Marka ay ciyaartu bilaabato, waxaa yaraada awood kasta oo horay loo carbiyey. Waxaa nuxuusa riyooyinkii taariikhda, tababaradii qaab ciyaareedka, kubadihii xogta ama khudbadihii xogta laysugu sheegay. Marka ay ciyaartu dhammaato, abaabuladii oo idlaa, waxaa ka soo hara hal su'aal: yaa qaaday koobka? Garoonka Wembleyna ma xasuusan doono ciddii ciyaar fiicnayd, waxa uu xusuusan doonaa ciddii guulaysatay. Caawa hal sheeko ayaa dhammaan doonta, mid kalena waa ay bilaaban doontaa. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?